Kulankan ay goobjoog ahaayeen 12-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee caasimada SSC Khaatumo ee Laascaanood waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada, Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Ujeedada kulankan ayaa ahaa ansixinta booskii uu baneeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Shahiid Tawakal Maxamed Geele, waxaana xildhibaanada golaha deegaanku ay cod aqlabiyadle ku ansixiyeen inuu booskaasi buuxiyo Cabdikariin Maxamed Geele oo ka mid noqon doona golaha deegaanka ee caasimada SSC Khaatumo ee Laascaanood. Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa cod aqlabiyadle ku ansixiyey inuu mudanahani uu buuxiyo booskii uu marxuumkaasi baneeyey. Golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa horumarinta caasimada SSC Khaatumo iyo sidoo kale qorshayaasha horumarineed ee degmada oo ay u horeyso waxyaabaha tabinta u leh horumarka caasimada Laascanood.